Shirkan qaran ee fayadhowrka iyo nadaafadda ee saddexdii biloodba mar la qabto ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socday wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedada shirka qaran ayaa ah in laga wada hadlo waxyaabihii qabsoomay ee la xiriiray howlaha caafimaadka iyo fayadhowrka dalka. Madaxa fayadhowrka iyo caafimaadka deegaanka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Ibraahim Xuseen, iyo Cabdi Xuseen oo ah madaxa fayadhowrka iyo caafimaadka deegaanka ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey ujeedada shirkan iyo ajandayaasha looga hadli doono muddada uu ka socon doono magaalada Baydhabo.
Waxaa nagala soo qaybgalay health facilitieska, waxaa nagala soo qaybgalay madaxda qaranka ee faydoorka, waxaana hogaaminaya Cabdisalaan oo ah madaxa faydoorka Soomaaliya. In ay shirka aan ka wada qayb galno wixii noo soo qabsoomay 3dii bilood oo u dambeysay iyo wixii noo qabsoomi waayey iyo waxay u qabsoomi waayeen ayaan rabnaa inaan isu sheegno, warbixinta aan kala qaadano.
Kaliya waxaa waaye isxog waraysi iyo ma xoojinaa wada shaqaynta aan hadda haysano. Muhiimadda ugu weyn aan u sameynayno waa intaas: isku xirka stateka iyo partnerska, isku xirka stateka iyo dadka la shaqeeyo, hay'adaha partnerska. Annaga WASH basaan ka shaqeynaynaa, health ma rabno, nutrition ma ka hadlayno, protection ma jiro, education waxsan maaha. Specific waxaan leenahay oo TR oo ku saabsan WASH services la bixinayo, environmental health sectionka. Intaan ka maraynaa, maxaan qabanay, maxaan qabsan doonaa, insha Allah. Marka agaasime, kusoo dhawow barnaamijka annaga u soconno waa intaas.
Doctor Cabdirashiid Cabdiqaadir Bujeeti, agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo xakameynta cudurrada ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, oo si rasmi ah u furay shirka, ayaa ka rajeeyey ka qaybgalayaasha shirka inay ka soo saaraan qodobo muhiim u ah horumarinta howlaha nadaafadda iyo fayadhowrka Soomaaliya. Shirkan
Labada maalin ee shirka uu socon doono waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad doodaan, aad ka doodaan quarterkii haddii u dambeeyey wixii qabsoomay. Waxaa nala jooga oo aan uga mahad celinaya inuu nagala soo qayb galo WASH Cluster oo uu hogaaminayo diis hay'adaha bahwadaagta nala ah ee ajiibay inay ka soo qayb galaan shirkan, hadday ahaadaan kuwa caalami ah iyo kuwa local ah. Waa uga mahad celinaya shirka inay ka soo qayb galaan. Shirkan, sida Cabdisalaan uu sheegay, shir muhiim ah waaye. Sidaan wada ognahay, wasaaradda caafimaadka waxay ka shaqeysaa horumarinta adeegyada caafimaadka. Nadaafadda iyo fayadhowrka waxay qayb ka tahay caafimaadka deegaanka. Marka in laga arinsado oo ay isugu imaadaan dhammaan dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladdii federaalka oo hogaaminaysa waa muhiimad gaar ay u tahay ma taqaannaa dalka.